Ama dagaal ka dhacay Laascaanood, mowqifka xukuumaddaada ma cadda. Waa constituency-gaaga toos adigu ku taabanaya. Meel rubuc milyuun dad ah lagu qaxiyey oo BM uu 7 kilomitir uu muxuu ahayey uu ka soo garaacayo magaalada, shacab ka soo garaacayo, morally in laga aamuso ma aha. Xataa madaxfiidaas la soo riday BM-ka dalkan 30-ka sano ku jira cunaqabataynta hubka say u soo galeen baa in question ah oo in la isweydiiye ay tahay meesha ka soo galeen. Waa haddii ay saraaxa jirta wey asaraaxa raaxa. Nimanka jooga Baardheere xil gaara in kama saara Bu'aale, ma garatay? Waana group gaara tihiin, meel loo dhan yahay maaha. Dadka ehelkee wada dhashay ha isku dab, ha isku muxuu ahaye, colaad ha ka dhex abuurina.
Waxaa halkan oo ah bartamaha magaalada Nairobi galabta shir jaraa'id ku qabtay wasiirkii hore ee boostada, gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo haatanna ee ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina ka aragtida duwan maamulka Jubbaland. Waxa uu wasiirku si weyn u naqdiyey shir ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo siyaasiyiin kala duwan oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ay halkaasi ku qabteen. Haddaba shirka jaraa'id oo qodobo kala duwan uu kaga hadlay ee guddoomiyaha xisbiga Xiis, ahna wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, waxa uu dhacay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id galabta wuxuu daaran yahay inaan ka hadlo arrin dhowr arrimood. Arrintan ugu horeysa aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay arrintan Baardheere iyo kooxda isku aruursanaysa, gruubkaas uu odaygu u yahay Senator Fartaag, madaxweyne hore, madax ku-xigeenka hore ee Jubbaland, iyo kooxaha la socda. Arrintaas waxaan dhihi lahaa waa arrin guracan aan aragtidayda, waa arrin dab dhexgelin karta iyo colaad dadka walaalaha ehelka ah ee Jubbaland wada dega. Xilli aan fogeyn bay ahayd markii dhiig laga baaqsan karay uu ka dhacay Gedo oo muxuu ahay dagaalla ka dhaceen. Maanta uma baahna inuu soo noqnoqdo dagaalkaas. Dadka ehelka ah meesha la yidhaahdo Gedo ku dhowaad 5 sano ayay maamulka goonidaaqka ahayd. Haddii cid effort iyo dadaal ay hayso ku bixin lahayd, waxay kaga habboon tahay ma jiraan in lagu bixiyo in Gedo dhexdeeda la heshiisiiyo, in wanaag laga taliyo. Arrintaa aan rabo oo kale inaan ku biiriyo waxay tahay, waxaa ay leeyihiin nimankaasu waxaa nala og madaxweynaha Xasan baa nala og, Xasan Sheekh Maxamuud baa nala og. Ma filayo, waxaan se siinayaa muxuu ahaaye benefit of the doubt, yani madaxweynaha yaa nala og markii la yidhaahdo madaxweynaha nacaawiyay noqonaysaa oo nagu og oo nagu fangaraynaya. Waxaan dhihi lahaa, waxaan soo jeedin lahaa, muxuu ahaaye, madaxweyne wuxuu quuto saddex shay baa ugu weyn uguna qurux badan. Wuxuu quutaa magac. Magac wuxuu ku yimaadaa saddex shay buu ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa in uu fidno demiyo, colaad socotay inuu demiyo, si shacab ama qabaa'il ama degaan colaad ka dhacday. Ta labaad ee ugu quruxda badan waxaa weeye oo quuto dal buu xoreeyey. Maanta shantii Soomaaliyeed in yar baa ka nool intii muxuu ahaye ka fikeraysay in la xoreeyo. Taa marka haddayna jirin, waxaa la mida booskeeda gelaya 17-ka sano Al-Shabaab dhibka ay ku hayaan dalka ee 70% ay joogaan ee laisdhex mari laayahay. Waxaa weeye maanta wax ka weyn in dalka laga saaro nimanka iyaga ah ma jiro. Madaxweynow, dagaalkii shacabku bilaabay ee dowladdu ka qayb gashay ee momentumka socday ee sida fiican u socday 3 bilood ka hor buu istaagay. Maantita waxaan dhihi lahaa dagaalkaas in lagu soo noqdo. Waan ku faraxsanahay inaan labadii beri u dambeeyay arkahayay ku soo noqosho, dowladdu garab u noqoto, nimankaana meel la saaro si dalku isu raaco. Waayo waxaa ku xiran dastuurkaa ku xiran, midnimadaa ku xiran, ciidamada in laisu geeyaa ku xiran.
Dhaqaalaha ku xiran 7 milyan ku dhowaad oo qaxooti ah ama muxuu ahaye displacement gudaha ah, qaxooti ku ah dalkoodii ayaa jira, macaluul dishay, xoolina ka dhammaadeen. Waxa ugu weyn sababtooda ta Ilaahay ka sokow muxuu ahay abaarta iyo biyaha fatahaadda labaduba waa ta ay u geysanayaan nabadiidku ay u geysanayaan sabab iyagaa u ah. Marka arrintaas in muxuu ahaayey iyada xornimo oo kale maantito qayb ka maqnayd Soomaaliya oo la xoreeyo ay la mid tahay in laga saaro nimanka oo dalka la isku furo. Ta saddexaad ee madaxweyne quuto waxa weeye mideeye. Soomaaliya 91-dii bay kala tagtay, North iyo South, Somaliland, koonfur. Maanta xilli ay ka dhowdahay inay isu timaado ma jirto. Marka qofkii mideeya, madaxweynihii nasiib u helay inuu mideeyo. Dunida waagi hore qarnigii 19aad iyo 20aad xoog baa lagu raadin jiray, sida hadda ay China muxuu ahayey u leedahay xoog baan Taiwan ku raadinayna, xoog baa lagu raadin jiray. Maanta iyadoon xabad ba la ridin baa la heli karaa in unionkii dib loo soo celiyo. Madaxweyne saddexdaa shay buu quutaa. Madaxweyne, marka waxaan ka codsanaynaa in arrintaa iyada ah ee muxuu ahaay la leeyahay madaxweyne wax koog in ay caddaato, saarigeedi baa laska dheereeyaa, in ay muxuu ahaye nabadda aad ka taliso iyo amniga iyo shacabkaas in uusan colaad meesha isugu iman iyo inaan Jubbaland aynan naga dumin statekaas. Arrinta kale oo laga shanqariyey waxay tahay ciidan non ATMIS ah oon ATMIS ahayn baa la keenaya oo Baardheere ka soo gelaya oo Bu'aale la xoreynaya. Waxaa weeye mar hadduusan heshiis ciidan lagu yahay uusan baarlamaan soo marin, waa wax uun ay sameeyeen muxuu bilateral ku yimaada oo executive branch sameeyey, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Waxaan dhihi lahaa kuma habboona ciidan shisheeye in la keeno oo non ATMIS ah. Waxaa kuu jooga, madaxweyne, 22,000 oo la yaqaano mandatekooda oo ATMIS ah iyo 40,000 oo payrollka ciidan kugu jiro oo federaal ah. Haddii ay jirto, islaantii waxay tiri ninkaas gabadheedii kama dheli waayeen hakrashaa ku jirtee, hadday jirto in ay baahi loo qabo Bu'aale la xoreeyo, way kuu fulan yihiin. Haddii la xoreynayo Bu'aalena, waxaa looga imaanayaa waddada dheer ee ka timaada ee Xamar ka timaada looga imaanayaa oo dowladda federaalku oga imaanaysaa. Haddii kalena waxaa loo deynayaa oo mas-uul ka ah maamulka oo caasimadda kumeelgaarka ee Kismaayo iyo maamulka looga dambeynaya oo lagu caawinayaa in logistical support iyo ciidanba si looga xoreeyo. Labadaa waxaan ahayn aniga ima muuqato wax Baardheere ka yimaada oo muxuu ahaayey la yidhaahdo xoreyn Bu'aale ana annagu waa ka soo horjeednaa. Waxaa weeye cidna uma xilsaaran kooxda iyagu inayna Bu'aale xoreeyaan, cidna uma xilsaaranin. Ragga qaar baa yaan ka maqlahay muxuu ahay u hanqaltaagay iyo Baardheere. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo qaar idinka mid oo mas-uuliyiin iyagoo weliba ah oo qoys ahaan muxuu ahay dhallinyaro u arooriyey hadda ka hor. Waxaan xasuustaa Baardheere geeyey oo weliba lagu aamini waayey qoryihii iyo rasaastii dhallinyaradii oo ay BBC da ka hadlayeen lahayn gaajaan nagu dish meeshaana laga wado. Waxaa weeye meeshaasu meel loo midaysan yahay maaha. Maantana mucaarad muxuu ahaayey kooxaysi oo hubaysan annagu ma jeedno. Ninkii han leh oo siyaasadda han ka leh oo ma rabo dowladda madaxweynenimo inuu u tartamo Jubbalandna, wey baa jira aan isaga imaan karno, musharaxiinta lagu midayn karo. Xamar bay tegi karaan, Kismaayay tegi karaan, Nairobi bay tegi karaan, meelo kala duwan bay tegi karaan. Laakiin maantayto, Senator Fartaago, adigoo 12 sana la shaqeynaya dowladdaas Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday, maanta inaad dabada la gasho qoys tala fiican ma aha. Wixii ku taliyeena waxaan u malaynayaa inay khaldan yihiin arrintaa iyadaa. Taasaan ka leeyahay waan rabaa inaan oga hadho. Arrin kalena waxaan leeyahay Prime Minister Xamsaan leeyahay. Prime Minister Xamsa, waddanku weli wax qaybsi weeye, wax qaybsi ood ku timid, muxuu ahayey nasiib u heshay inaad ku timaado Jubbaland baad ka soo gasho ka timid. Waxaa weeye shaqadan day to dayga ah ee muxuu ahaa hindi sharciyeed iyo meel la furayo iyo muxuu ahaa dhagaxdhig iyo howlahaas Howlaha ka muhiim waxaa lagu xilsaaray howlo siyaasadeed baa lagu xilsaaray. Ba kursigaa joogto waa kursi siyaasadeed. Shaqada day to dayga 12-ka xukuumadeeda kaa horreysay way soo qabteen, ee hindi sharciyeed iyo waxaas oo dhan way soo qabteen. Waxa weeye siyaasad baa lagu daray kursiga. Bikulli ixtiraam, adigoo saaxiibkaa jecel oo ixtiraamaya, haddana jagadan waddanku waa parliamentarian, adaa ugu awood badan. Jagadan waa in ay noqoto jaga aad ku matasho ummadda Soomaaliyeed, inaad ku matasho ayaa loo baahan yahay. Shaqo waxaa loo baahan yahay ah inay tahay wax qaybsiga aad ku matasho dalka ood u cadaalad samayso cid walba. Waa shaqo u baahan, muxuu ahaye, inaad la socoto mashaariicda dalka soo gelaysa kulligeed oo aday ku soo marto. Waxaa weeye 9 bilood baad joogtaa, waa lagaa aamusnaa. Madaxweynuhu 11 bilood buu joogaa, waa laydinka aamusnaa. Macnaheedu ma aha inaan dad badan rabin inay idinla hadlaan. Ee waxaa la leeyahay libaaxi waa kan yaa caana siinaya. Hal annaga waxaan idiin sheegaynaa, annagoo idin jecel, annagoo raba inay wax idiin hagaagaan, haddana waa in ay jiraan isla xisaabtan ood ogaataan waddanka idinkaa jooga, laakiin keligiis inaydan ku ahayn. Waxaan rabaa inaan ku muto, aan rabo inaan Prime Minister Xamza aan si gaara kugu sheego, adiga constituentyga adoo dalka oo dhan prime minister ah, haddana kuwa qaar kuu sii ah adiga oo ay ahayd inaad ka xigsato, muxuu ahaye, saaxiibka Mudane Xasan Maxamuud. Waayo matalan dagaal ka dhacay Laascaanood, mowqifka xukuumaddaada ma cadda. Waa constituencygaagi toosa adigu ku taabanaya, meel rubuc milyuun dad ah lagu qaxiyey oo BM uu 7 kilomitr uu, muxuu ahayey, uu ka soo garaacayo magaaladii, shacab ka soo garaacayo. Morally in laga aamuso ma aha. Xataa madaxfiidaas la soo riday BM-ka dalkan 30-ka sano ku jira cunaqabataynta hubka say u soo galeen baa in question ah, oo in la isweydiiye ay tahay meesha ka soo galeen. Waa haddii ay saraaxa jirta wey asaraaxa raaxa mowqifkaa ka caddee. Garow waa kuu soo hadhay ama andhaha Puntland 6 bilood ku dhowaad bay ka maqantay dowladda. Prime minister adaa ka ah dalka, prime minister adaa dalka ka ah. Waxaa la rabaa, waxaa la gacantaada haddii lagu qabsado waa laga garbaxayo. Puntland waxay ku maqan tahay soo ogow. Dad badan baa waxay ku cadhaysan kursiga u caraysan yahay, kursigaaga u caraysan yahay. Kursigaaga hadday u caraysan yihiin xataa oy kaaga xishoon waayeen, 60 sano ka badan buu ninkaanu ka maqanaya, ha loo daayo. Xataa haddii kaaga cadhaysan yihiin, waxa weye waxay wax ka leeyihiin wax qaybsiga inaad la fadhiisato oo waxay ahayd, muxuu ahay, aad ka xaaji baho tiraa: "War magacii baa anigaa maanta joogay kursiga laba nima qaadee, maxaa idinku soo celiyaa?" Gedaa kuu soo hadhay iyaduna hot spot ah. Waa mas'uuliyaddaadii. 5 sano way ka maqan tahay wada shaqayn Jubbaland. Geda way ka maqan tahay, sabab kastaba ha noqotee, siyaasadna ha ku jirtee. Waxay ahayd inaad dhex tagto oo tiraahdo waxay gar ku leeyihiin aad u soo dhiciso, wixii kalena aad tiraahdo warjooga, cidna kaagama dhowa. Kismaayo ahayd inaad tagto oo tiraahdo xaggeen wax ka qabanaa, ood ogaato muxuu ku sugan yahay. Maanta haddii Jubbaland oo 12 sano jirta ay noqoto hal bacad lagu lisay oo, muxuu ahay, alla kama dhiga colaadi ka dhacdo oo lagu kala tago, hadhow xageed ku dhuumanaysa adugu? Meel ku qaadama leedahay? Jawaabtu waa maya. Marka waxaan jecelahay in aad arrimahaasoo dhan tixgeliso. Dowlado dhowr aha waxay yidhahdeen oo Jubbaland ka mid tahay ayaa yidhi waxaan ku darsannay sanooyin baan ku darsannay. Dastuurka yaa mas'uul ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud keliya kama aha, mas'uul baad ka tahay. You are the prime minister. Mowqifkaaga ku aadan lama oga inaad tiraahdo waa illegal. Waxaas waa u baahan inaan ogaano. Xisbiyuhu dalkan u baahan yahay ilaa 69-ka xisbiya ma jiraan, kama dhicin. Dowlad walba dowlad bay leedahay, kale leedahay, muxuu ahaye, xisbiyada hawshooda waan bilaabaynaa. Doorasho one man one vote baa lagu soo gelaya. Wax ay dowladdaadu ka qabatay oo muuqda ma jiro. Waxaan u baahannahay dalka 4 sanaa laydiin dhaariyey, muxuu ahaayey, adi dowladdaad ka mid tahay. Prime ministeradu intaas ma wada joogaan. Way fiican tahay hadda inaad wada shaqaysaan, waan soo dhoweynaynaa, laakiin siyaasad baa lagu diray. Xisaabta siyaasadda ku noqo, adoo ixtiraamaya saaxiibkaa ku noqo. Dalku wax qaybsi weeye, waan lagu soo eegayaa. History ayaad samaynaysaa, taariikh baad samaysay. Marka taariikhdii laftigeedii waxaa la rabaa.
In aad meel kaga soo harto munaasib ah, ma garatay? Annagaa nala soo eegaya, dadku annagaa nala soo eegayaan. Marka annagu intaa ka badan kaama aamusnaan karno, waa inaan kuu sheegno. Waxa weeye garabkaagaan taagannahay, laakiin wixii wax qaybsi ah, wixii muxuu ahaayey debdemis ah, wixii meel hotspot la aadayo oo muxuu ahay hawsheeda la gelayo, xilligeedii baad joogtaa. 9 bilood honeymoon is over, wuu dhammaaday. Shahar alcasal wuu dhammaaday. Intaasaan rabaa, waxaan rabaa inaan ku soo celiyo mar labaad, aan ku gebagabeeyo. Nimanka jooga Baardheere xil gaara idinkama saara Bu'aale, ma garatay? Waana group gaaraa tihiin, meel loo dhan yahay maaha. Dadka ehelkay wada dhashay ha isku dab, ha isku muxuu ahaye colaad ha ka dhex abuurina. Anu intaasaan idinku waaninayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Jubbaland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Way waxyaabaha ugu badan ee aad ku dhaliilaysaan qolada ku shirtay meesha la yidhahda Baardheere iyo colaadda aad ka baqaysaan inay abuuraan maxay tahay?
Colaadanu mid hadda bilaabatay ma aha. Waad ogtahay dhiig baa lagu daadiyey 3 sano ka hor. Waad ogtahay Buluxaawe iyo dagaalkii labada dhinac ee muxuu ahaye Jubbaland dhexdeeda iyo dowladda federaalka ciidan badan ay geysay dhex maray, waad la socotaa. Ma rabno in dagaalka sii socdo. Hadda arrinta bilaabatay dhowr bilood ka hor bilaabatay ee fanka iyo abaabulka uu ka socdo waxa weeye ciidan leh raggaas ay ku jiraan muxuu ahaye qoys u badan ee la leeyahay dowlad shisheeyaa la keenaya ciidankeed, Bu'aalaan xoreynaynaa. Bu'aale xil gaara iyaga kama saara. Bu'aale Jubbaland iyo Soomaaliya dhan buu ka saaran yahay in la xoreeyo. Waxayna la mid tahay meelaha kale ee ay ka bilowdeen sida Hirshabeelle iyo Galmudug bay ka mid tahay in laga xoreeyo dalka, waana wax daw ah. Laakiin arrin ka timaado xaggaas sensitivity bay abuureysaa dadka dariska ah oo degaanka ah, sensitive bay ku abuureysaa. Waxay ku abuureysaa tuhun inuu muxuu ahayey qoys ku soo duulayo. Annagu ma doonayna taas. Bal muxuu ahayey hadday is leeyihiin Axmed Madoobe waxa lagu yeelo, Axmed Madoobe cimri dheeri bay u tahay. Waayo anugu waxaan qabaa dee Soomaalida waa iska qabaayel, isba qoys buu dabada la gelayaa. Annagu waxaan doonaynaa haddii wax la raadinayo siyaasad lagu raadinayo oo siyaasadda ragga muxuu ahayey raba inay musharaxiinta noqdaan in ay soo baxaan oo musharaxnimada iyo meelihii lagu yaqaanay aadaan. Laakiin 30kii sano u dambeysay meel koox intay is abaabushay maamul wax ka xoog kaga qabsatay lama hayo, oo maxaa intay soo duushay qabiil soo duulay qoys kale kaga qaatay lama hayo. Marka waxaa qurux badan in aan abaabulkaas fiiri, xataa reer Gedo minority bay ku yihiin markaan runta kuu sheego, oo raggii rabay hanka lahaa waa raggii maanta dhow shirkanagii Nairobi ahaa joogay weye. Ee minority waa in kooban intani. Marka intaa waxaan leeyahay qolo kastoo idinla qabta arrintaas, arrintaasu waa issue sensitive ah, una baahan inaad ogaataan inaynan shaksi target ku ahayn ay ku tahay deegaan target ku tahay.
Marka laga yimaado, mudane, xoreynta meesha la yidhaahdo Bu'aale iyo Jubbada Dhexe, intaa marka laga yimaado, miyab jira wax kaloo ku kala aragti duwantihiin ragga odayaasha ah ee ka soo horjeeda xukunka Axmed Maxamed?
Haba yaraatee maya. Jawaabtu waxaa weeye waxaynu soo marray 2019 soo doorasho la taaban karo oo siday ku dhacday waynu odoogeen, ku noqon mayne. Anu kulligeenno bannaanka u soo istaagnay intii hanka lahayd. Gedo, Garbaharey, meelaha la tegayay bay ka mid ahayd, Xamar, Kismaayo, Nairobi, waxaasoo dhan. Laakiin is aruuriska ka jira Bu'aale ee Baardheere wuu ka duwan yahay. Waa mid ciidan loo tababarayo, kooxaysan, fan lagu bixinayo, ciidan shisheeye lala sugayo. Arrintu markaa anagu dadku kale ee muxuu ahaayey ee cabsida ka qaba arrintaas gacmaha baruur kuma wataan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad colaad arkay muxuu ahaayey soo socota. Waxaan diidanahay dadkaasu inay iyana ay muxuu ahaayey ay muxuu ahaayey noqdaan kuwa colaadaas isu abaabulna ka hortagaan, oo markaa Jubbaland ay noqoto meeshii meel lagu diriray. Waa taqaanaa Nuurow, waxay noqonaysaa muxuu ahaayey annaga waxaa maslaxad noogu jirtaa Jubbaland oo intagtay oo is haysataa, ninkii Ilaahay calaf oga dhigo inuu tago.
Laakiin ninkii nin u cadhaysan, siyaasiyiinta qaar baan kala saari karin inaad qof u cadhooto la dirirto iyo in aad muxuu ahaaye maamul dhan la dirirto. Taasaan kala saarnay, taasaan leenahay la kala saaray.
Marka inaad saxaafadda ka hadashaan laga yimaado, ma xiriir oo aad la samayseen Fartaag iyo raggiisa oo aad kala hadasheen arrinta ma jira?
Personally kalama hadal, laakiin rag annaga nagala mid ah kala hadlay. Aniga isagu dhowr gooraan iswacnay, laakiin noomayna suuroobin. Maraan dibadda jiray intaan soo laabtayna ismaanaan helin, laakiin rag annaga naga mid ah ayaa jira oo la hadlay. Muxuu ahaayey, fakarkaygoona aaminsan, fakar badan oo fakarkayga aan isku fakarnahay. Rag iga fakar duwan baa jira, laakiin inta badan waa ragga aaminsan in aan maanta loo baahnayn in colaad soo noqnoqota oo dad ehela oo isku degaan ah in aan laga shaqaynin. Haddii dowladday u taallaa ciddi, haddii wax muxuu ahaayey la yidhaahdo ha la xoreeyo meel, waxaa iskale ama dowladda in looga dambeeyo ama maamulka markaa aan la bedelin. Waxaa la yidhi waa la wada tabcaya, lama wada taliye. Ya maxaan ku xurmaynaynaa annagu maamulka? Waxaan ku xurmaynaynaa weli mandate kama dhammaan. Waa in ama isaga looga dambeeyo ama federaalka hogaamiso, laakiin is aruuris kooxaysi ah oo jabhadeyn ah uma baahna Jubbaland anymore.
Sheegashada ah madaxweynaha Jamhuuriyadda nala og arrintan, idinku iyaga sheegashadooda wax ka madax bannaan oo xoga oo arrintan ku saabsan ma ka haysaa?
Maya, waa tan aan rabnay inaan dareenkanaga hadda aanu banaanka u keennay si aan u ogaano falcelinta dowladda, waxaas inay run ka yihiin iyo inay yihiin ku tirigtaan. Laakiin waxaan dheelsan karna ma aha, waayo waa arrin aan muxuu ahaye rabno inaan soo taabano salkeeda.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenniyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.